Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Umedia. Warar goordhow naga soo gaaray Jabuuti ayaa sheegaya qusulkii Somaliland oo u fadhiyey Jabuuti oo la soo buriyey. Sababta oo loo soo buriyey ee weli Jabuuti shaacinin. Dhammaan Soomaalidii meel walba joogta ayaa falanqeeyeen. Waxaa las dhihi karaa ay dhaheen inay loo soo buriyey aqoonsigii Israa'il ee aqoonsatay Somaliland.
War saaxiibayaal, war deg deg ah. Jabuuti guud ahaan qunsuliyaddii ku lahayd Somaliland irdaha iskugu dhufatay, welibana sidoo kale hadda ayaa la xiray. Sababaha loo xiray ilaa hadda ma caddo, laakiin Jabuuti war ka soo baxay qoraal ah waxay sheegtay ariskan inay u cuskatay maadaama Somaliland xiriir ee la yeelatay Israa'iil, ayaa sheegtay inay u xirtay qunsuliyadda ee ku lahayd Somaliland. Arrinkan haddoo soo baxay, laakiinse ilaa hadda Somaliland war kama soo bixin ee ku sheegayso inay sababaha ay u cuskatay in xafiiska ee Jabuuti ee ku lahayd Somaliland in la xiro. Calaa kulli xaal, warkan ayaa hadda soo baxayo, waa war dadka Soomaaliyeed ilaa hadda dhagahooda kusoo dhacayo. Somaliland arrintan waxaa sababay ilaa hadda ma sheegin. Maalmahan Geeska Afrika waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Calaa kulli xaal, Jabuuti Somaliland way ka guurtay, welibana xafiiska ee ku lahayd way xiratay. Waa mahadsantiin nimayow, video share garee, maleer gaarsiiya wixii update maanta iyo falanqo halkan maloo kala kacayo.
Ismaan binu Saloolow, adoo wax walba haysta baan raggaagiina kaala haray, hubkaagiina kaala haray. Ama yuhuud soo kaxayso, ama faranji kale doono, ama reerkaaga doono, wax dhiba oo kuu kororto maahay, wanaag kuu kordhayaa ma jiro. Waxaana kuu sheegayaa, Laascaanood intay xukunto waa kaa qabsanayna. Ama Habar Jeclo ha deganaato, ama Habar Carfaan ha deganaato, ama jinnigii doonaa ha deganaado. Laascaanood intay xukunto, Sool iyo Sanaag inta laga xukumo, gacantayadaannu ku tegaynaa, mana kaa baryeenno. Degma Cayna baan leeyahay, Oog baan leeyahay. Inta Laascaanood xukunto, gobolka Sool inta la yidhaahdo ilaa beeragteeda weeye, cagahaygaan ku tegayaa, mana kaa baryayo. Adiga intaasaan ku leeyahay.
Oo Israa'iil waxaan leeyahay, waxaa weeye waa weli waxaanu nahay dad nool, waxaanu nahay dad damiirkooda joogo, waxaanu nahay dad ayagu wax gumaysta aan la gumaysan, dad aan la kala qaybi karin, dad aan hormuudka u ah waxaa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Falastiin baan leeyahay, Falastiinna waxaan leeyahay, Falastiinna weli waanu nool nahay. Jidhkayagu wayna tabayaa, indhahayagu wayna arkaan, dhagahayagu wayna maqlayaan. Waxaanu leenahay jidhkayagu waa nool yahay, maanu dhiman, maanu dhiman. Falastiinna waanu noolnahay, waanu noolnahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Waqooyi Bari.
Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Waqooyi Bari guul. Waxaannu leenahay nimankaa haddaannu moodayno markaannu idin baacsannay inaad gaalo u gelaysaan, waannu idinla saayiri lahayn. Ashahaadadaynu u qabanaynaa waa walaaladeen, ashahaadada ku soo noqdaan leenahay. Gaalo kama yeelayna dhulkayaga inay mitir ka soo galaan. Gaalo, yuhuudda dhoon, yuhuudda dhoon, yuhuuddu dhoon, yuhuuddu ha dhacdo, yuhuuddu ha dhacdo. Muslimku ha guulaysto, muslimku ha guulaysto, muslimku ha guulaysto.
Lama inkiri karo Somaliland dhib loo geystay.
Waxaa la yidhaahdaa halkana ka yeedhay nimankaa dhibaataa loo geystay. Meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. 8 bilood oo xidhiidh ah bay Laascaanood duqayn aan loo aabbayeelin ka wadayn maamulka goonigoostka ah. Dhibbanihii u dambeeyey baan anigu ahaa, laakiin waxaan ku laabsamahay eliidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay. Waan ku mahadsan yahay.
Dukumenti tahay oo Somaliland magaca dowladda Soomaaliya lagu xasuuqo, dadkeeda dhibaato loogu geystay, wax la diidi kara maaha.
Waar inuu Soomaaliniman doonayaay, nimaan Soomaali doonayn ha iga dabageynina.
Maxamed Siyaad Ducaale waa ninka ku matelayay Jabuuti Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu safiirka yahay, waa ambasadarka Maraykanka iyo Canada. Saddex xilaa laysku haystaa, saddex xil baa laysku haystaa. Ninkaan mujada abbaa basayuulka kaftan ma rabo. Ninkaan ma qoslooyo, galaasiskiisuu soo xirtay. Maxay dhahaan? Ii sheeg, Ciyaalkan oo editorada markay isticmaalayaan shabalaala maxay dhahaan? Gambarku u soo dhigtay. Abukar Baale weerar uu ahaa, moogtaa. Ninkan difaaciyo weeraraa la qaatay, galaas saana lasoo xirtay, codkana kor maba loo qaadinbo, saanaa loo fadhiistay. Magaciisa waxaa ninkan Soomaaliya barta, ninkan barta, ninkan barta. Ninkan barta Soomaaliya, ninkan geesi waaye. Ninkan khiyaali ma qorooyo, realityga iyo waxa jira iyo waa diploma, waa ambassador waaye ninkan. Ma iga haysaan Abaaba Sayuulka? Ma iga haysaan Abaaba Sayuul? Listen, ciyaartii way dhammaan. Fiir, ha u qaadanina waxaanay dhammaatay. Okay, ninkaan laacib waay, ninkaan laacib waay. Glasseskiisu soo xirtay, waa soo fadhiistay. Xabad aan aqoonsanahay ma lahan uu dhahay dadkan Somaliland iskugu wacaayo. Waxaan, maxaa la dhahaa, aqoonsanahay maamul iyo dowlad Soomaaliya la dhaho oo UN-ta ka tirsan oo madax bannaanidooda qaatay. Ma u dul qaadanayno kala jarka, kala qaybinta ummad Soomaaliyeed. Soomaaliya hal waaye. Israa'iil xataa toos uga ballaariyey ninkaan. Abaaba Sayuulka la dhaha, warqadda le lasoo qabsado, tartiib baa la fadhiyaa. Geesi waaye ninkaan. Ninka uu turjubaanka u hanjabaya waa ninkan. Turjubaanka ninka u hanjabaya waa this guy Somali waaye. I'm sure inaan magaciisa sax u dhahayo, Maxamed Siyaad Ducaale. So Siyaadaa u qoran marka, Siciid iyo Siyaadaa kala fahmi waaye. Iga soo saxa, iga soo saxa, iga soo saxa magaciisa. Magaciisa sax waaye maano Maxamed Siyaad Ducaala la dhahaa. Ninkan waa safiirka u fadhiya hadda kursiga joogtada ah ee Jabuuti ay ku leeyihiin United Nationka. Hadda waa ninka jooga waaye. 2016-kii kadib ninkan baa boos ahaa. Meelo badan, ciyaaro badanoo waxaa jirta ninkan uu ka qayb galay. Maxamed Siyaad Ducaala la dhahaa. Ciyaaro badan uu kasoo qayb galay ninkan. Ma qoslo, ma yaqaano waa la yiri iyo halkay ka baxday iyo cilmi dhagood. Gambarkiisu soo dhiganaa, glasseskiisu inta saaranaa, wuxuu ku leeyahay.
Saaxiibayaal, go'aan ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay inay xirtay xafiiska ay ku lahayd gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xafiiskaas waxaa loo furay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi degan isku socodka iyo arrimaha dhaqaalaha iyo walaaltinimadan in lagu xoojiyo. Sababaha loo xiray waxaa kow ka ah in Israa'iil ay meesha soo gashay, wadankaas oo wadamada Islaamka ah iyo wadamada adduunka iyo caalamka, khaasatan Soomaaliya iyo Jabuuti, aysan kala dhexaynin cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan, aysan u aqoonsanayn wadan. Xafiiskaas waa la xiray. Waxyaabihii kusoo kordhana waan la socodsiin doonaa. Waxaa kaloo inaan la sheergaray rabaa, warar ayaa sheegayeen inay ayaga xireen. Waxaas waa been. Ayaga xafiis ay xiri karaan amba xafiis ay furi karaan intaba meesha kuma taasho. Wadanka Jabuuti ayaa go'aankaas qaatay, asiga ayaana xiray.